Qisada dhan waxa ay soo bilaabatay 1987-dii kadib markii ay reerkan usoo dhalatay gabar la dhaho Saamiya. Reerkaas oo ah reer Bakistaani ah, balse ku noolaa wadanka Ingiriiska. Gabadhaasi marka ay soo gaartay da'da labaatameyadii, early 20s, waxay dhaheen waa xilligay gabadheenu ay guursan lahayd. Dadna reerka waxay bilaabeen gabadhooda inay ku khasbaan guur iyadu aysan rabin. Ee marwo si walba ay uga biyo diiday guurkaas, walow xataa ay waqti qabsatay ee ka fekerto, laakiin sinaba uu qofkaas ugu cuntami waaye ama iyada uu qancin waayey. Ugu dambeyntii waxay istiraahday reerkaagu guura kan ay kula taba joogaan, maadaamay yihiin dadkaa waaweyn, faamiligaagii, waalidkaana ay yihiin, ama iyagu meel aadan adigu waxba ka arkayn ay ka arkayaan, taasoo iyada ku dhalisay ama ay ugu dambeyntii ay go'aan qaadatay ah guurkaas in ay gasho, kuna gasho raali ahaanshaha inay raali gelinayso reerkeeda. Ugu dambeyntii Saamiya markay nolosheedii ay wadatay oo yacni ay istiraahday sidan baa qadarkaaga ah ama sidan baa nolosha kuu qoran ee noloshan iskaga noolow kuna qanac, ayay nolosheedii hal mar isbedeshay. Hal mar ayuuna si kedis ah ninkeedii u waayay meel ee Saamiya ay tagtay, kadib markay tiraahday reerkeygii ayaan soo booqanayaa. Saamiye hal mar ayuu ninkeedii waayay kadib markay u sheegtay inay reerkeeda ay soo booqan doonto. Ninkeedii markuu waayo booliiska u tagay. Haddaan ku dhaho Saamiya markii ay geeriyoonaysay iyo sidoo kalena markii la kufsanayay, cidda lugaha haysay oo qofka iyada saa u dhibaataynaya u hehaysay aabaheed ayuu ahaa, aabaheedii iyada dhalay. Kiiskeenu maanta musiibada intaa la eg ayuu wataa. Case caadi ana maaha, wax qabow aad cabtid oo blood pressureka kuu dejiya hore usoo qaado. Asalaamu calaykum, seeta? Waxaan rajeynayaa inaad ii fiican tahay. Muuqaalkan hadduu yahay ka ugu horeeya aad ugu arkaysid, waa anu ah Black Goldie. Channelkaygana waxaan kusoo gudbiyaa kiisaska noocan oo kaleeta ah. Haddaad tahay dadka xiiseeya ee soo jiitaan, nagu soo biir channelka, subscribe-ka dhacda kusii, gambaleelkana furo. Kiiskani maantana aan inoo bilaabe, si aadan u ilaawin like-ta dhac iskaga sii. Saamiye iyo reerkeeduba waxay kasoo jeedeen tuulo yar oo ku taala wadanka Bakistan, balse Saamiya tuuladaas kuma aysan soo korin, sababtoo ah reerkeedu waxay kasoo tageen oo wadanka Ingiriiska yimaadeen xilli aada u horeysa, macnaa xilli muddo aada u dheer laga joogo. Saamiyana ay aada iyo aada ay u yarayd. Wadankan Ingiriiska ayay ku kortay ee ku barbaartay, sidoo kalena ay wax ku baratay. Sanadii 2012-kii Saamiya maadaamay ahayd ciyaalka gurigooda ama gabdhaha gurigooda qofta ugu weyneyd bay ahayd gabdhahooda, gabadha koowaad. 2012-kii ayaa waxaa bilaabatay marka inay reer aabaheed, yacni laga soo doonto aabaheed, niman ay kasoo doontaan, dee ugu soo gogol fariistaan ee gabadhiisa ay rabaan inay reerka ay la xididaan. Dadkaas waxaa ka mid ahaa in adeerkeed iyada oo la dhihi jiray Shakiil, xoogaana iyada ka weynaa. Saamiye wiilkaas in adeerkeed ah iyo iyadu ma aysan kusoo korin wadamo isku mid ah. Iyadu Ingiriiska ayay kusoo kortay, isaguna tuuladoodii ay kasoo jeedeen oo wuxuu kusoo koray Bakistan ahayd. Marka dee laba meel oo kala duwan ayay kusoo koreen, laba dhaqan oo kala duwan ayay haystaan. Iyadu way taqaanay, laakiin dee way maqli jirtay amase waxay arki jirtay faamiliga isagoo soo xiriirinaya, ama labadooda xiriir khaasa oo is yaqaaneen, dee ilmo adeer ay ahaayeen, kama uusan dhexayn. Laakiin waxay arkaysay Shakiil iyada inuu la dhacsanaa, uu gabadhaas uu saa'id uu rabay. Dadkaas markuu ka mid ahaa Shakiil, aabaheed si gaar ah ayuu Shakiil usoo dhaweysanayay. Aabaheed oo keliya maaha, faamiligoo dhan ee hooyadeedna ay ku jirto. Yacni waxay u arkayeen gabadhiina marka la idinka soo doonto nin qariiba intaa siin lahaydeen, in adeerkeed haddaad siisaan, in adeerkeed uu u roonaanayaa, sida ugu wanaagsan buu ula dhaqmayaa. Yacni gabadhu reerkii kama aysan bixin, xataa hadday noqoto in ay wadankii ku noolaato, eedadeed bay la noolaanaysaa, yacni iyo ilma adeerteedii kale, kama fogaanayso reerkii, kama dhex baxayso. Iyagoo sidaas u fakaraya, laakiinse Saamiyas reerkeeda fikradahaas oo dhan lama aysan qabin. Aad bay waxay uga soo horkajeetay qof aysan garanayn ama guur arranged marriage ah inay gasho, ay guur lasoo qabanqaabiyey, isa siinta adee faamiliyada inay gasho, qof ay iyadu garanayso, wadankan kula dhaqmay, at least qof ay isbartaan dee bay rabto ama iyadu ay keensato. Aabaheed laakiinse waxay aragtay in uusan go'aan siinaynin, sibuu wuxuu isaga dhigayaa inuu isagu go'aanka siinayo, yacni aabe iska guurso, wiilakana wuu kuu fiican yahay. At the same time marka iyadu tiraahdo, ay keento sababo ay u aragto wiilkaas inuu ugu fiicnayn, inuu aabaheed haddana isagu ku khasbaya oo kale, laakiin uu rabo si yaroo soft inuu ugu khasbadee, si caqliyeysan uu iska dhigo inuu ku khasbayn, iyadoo ay go-aan ka leedahay, at the same time inuu ku khasbayo iyadii. Marka wax walba ay samaysay, hooyadeed inay la hadasho, walaalaheeda gabdhii kusoo xigxigay inay la hadasho, dee aabbayga igala hadla, anuu ninkan ma rabe. Xataa markii isku dayday, aabaheeda ku tiraahday, "Dhib ma lahan, saanaan adiga kuu dhaafin, waxaan rabaa waqti inaan qaato, waqti aad isiisaan kusoo fakaro, bal aan kusoo qanco maskixiyan guurka noocan oo kaleeta ah." Aabaheed wuxuu ku yiri, "Intaad rabto qaado, waqtigaad rabto qaado, aham shay marka ugu dambaysa inaad ii sheegto go-aanan ku farxo." Ayadu way fakartay, way fakartay, way fakartay. Maalmo markay fakaraysay, aabaheedna uu arkay gabadhii fakarkii inay ku dheeraatay, ayuu wuxuu ku yidhi, "Dee aaba, fakarkaaga ugu dheeraaday, ilaa intee bay reerku ina sugayaan, ay inaga sugayaan jawaab inaynu ku celino? Mana rabo walaashay dee wiilkeeda inaan ku xumaado." Iyadii uusan aabaheed go-aan iyo war uusan ka helin ayuu reerkii intuu wacay wuxuu u sheegay gabadhu inay guurka raalli ka tahay, isaguna inuu raalli ka yahay, yacni gabadhii waan idin siiyey. Markay ogaatay Saamiya aad bay uga yaabtay, yacni soo kuma dhihin waqti isi aan ku fakaro? Muxuu yahay degdegan wiilakana? Muxuu horta la degdegsan yahay? Muxuu u qabin fikradda aan anigu oo aan haysto oo kale ah inaan isbarano? Ileen qofa kan moogtahay inta uu faamiligeeda la nooshahay in ka badan ayay la noolaanaysa hadduu guurkani uu noqdo guur sii jira. Dee dad walbana markay isguursanayaan ama reer walba, laba reeroo walba ilmahooda markay isguursanayaan, waxay rabaan inuu guurkan daa'imo weligood uu jiro inta ay nool yihiin. Aabaheed wuxuu ku yidhaahday, "Ma u baahni inaad ceebaysid, warbaa iga tegay, hadal baa iga tegay, hadalkayga kama noqon karo, wiilku bala ma qabo hadda aad adigu mataqaana aad ku diidid." Yacni aabaheed wuxuu arkay wiilkan uu yahay wiil perfect ah, yacni bini aadan dhammaystiran, dhan walba ceeb dhan aan lahayn. Yacni adaaba nasiib leyna adeerka haddaad heshay oo weliba isna ku jecelo, saa kuu daba ordaya, wuxuu ku khaldan yahayna aysan jirin, haddana wiil wadankii kusoo koray ah. Yacni adaaba qurbo iyo qurun ku koray, isagu wadankiibuu ku koray, waaba asalkii, saad ku nici kartaa? Aabaheed wuxuu u sheegay inay isdiyaariso, inay tuuladaas ay u safrayaan si ay usoo aragta reerka, marka ay soo aragtanina ku qanci doonto. Yacni si walbaa telefoonka uga wada hadasheen ood wiilka in adeerka aadan ku qancin, waa huba aabe markaa wiilka aad live u aragtid in aad jeclaanaysid. Marka hore markaad aragtidba inaa xabiibo qalbi u noqonayo. Waxay ku tiri, "Dhib ma lahan, okay, bal aan soo arko." Iyadoo aragtidaa marka waxa u malaynaysa aragti caadiya inuu yahay, yacni dee laysa soo arkayo, laysa soo baranayo, lasoo kala noqonayo. Show waaba meher iyo dee shaqo weyn baa loo socdaa in sheekada lasoo gabagabeeyo, dadkan laysku soo xiro. Iyadii markii halkaa tagtay, of course wadankiina ay kasoo fogaatay, tuulo hadda aysan garanayn ee ay timid, dad aysan weligeed la kulmin ama ay la fariisan ay u timid, oo wiil kale ay guursanayso uu ka mid yahay. Si walbay maalmihii horeeto dee inta la qabanqaabinaya arooskiiyo wixii ay ku naxday, ay xataa la fariisatay, wada hadleen, still go-aankeedii bay ku dheganayd. Wiilakani ima anfaco, nafis kuma dareemayo qofa kani, marka aan la fariisto nafis ma dareemayo, aslanna cabsi baa maka dareemaya, wiilakan uma bogsani. Saasay tahay cidna hadalkii kama soo hoos qaadin. Saamiye sidii ayaa wiilkii loogu daray. Yacni waxaa dhacay meher rasmi ah oo sheekh loogu yeeray, dhac, xafladii wixii dhan halkaasi kusoo dhammaatay. Intaasoo keliya maaha, reerkeedii waxa ay kusoo noqdeen wadankii Ingiriiska, iyadiina halkaas ayay uga soo tageen. Iyada markay halkaa uga soo tageen, aabaheed tuuladaas wuxuu ku lahaa guri, waa meeshay kasoo jeedeen. Gurigaas ayuu wuxuu u siiyey hadiyadoodii arooska iyada iyo wiilku adeerka u ahaa. Balantuna waxay ahayd iyada markay kasoo tageen reerkeedu maaha inay gabadhoodu halkaa ku noolaanayso, maaha. Laba option baa jira: inay kowda hore horta balbilo lasoo noolaato halkaas, dee aabaheed wuxuu taagan yahay, markaad wada noolaataan waad isjeclaanaysaan, anaa huba, keliya markaad guri dad ku wada noolaado meel kasoo wada toosaa noqotiin. Marka aaba shaytaanka iska naar oo wiilka chance sii, 6 bilood markay idin dhamaatay kadib aad soo noqotidna, waxaad isku dayaysaa inaad isaga fiinso iyo dee aad soo kaxayso, xagga keento, aad u hagaajisid. Hadday noqoto imaanshihiisu inay adkaatana, adiga ayaa kula noolaanaysa tuulada. Iyadii waxay istiraahday, walo waaba timiya, sheekadiina waabad gashay, bal chance sheekadan sii.
6 bilood ayay tuuladii kusoo noolayd. 6 bilood kadibna way soo noqotay. Soo noqoshadeeda iyadu waxay isdhehaysay ama lagugu adkeeyaa dee reerakan inay meeshan lagugu afduubto, lagugu xiro amaba lagu keeraada noqonaynin. Laakiin waxay aragtay Shakiil, ninkeedii isguursadeen oo cusbaa, iyo reerkiisuba inay aada ugu faraxsan yihiin in ay noqoto, inayba iyagu ku dhiirigelinayaan. Weliba Shakiil inuu aada iyo aada raalli uga yahay in gabadhan ay noqoto. Sababtuna inay tahay wuxuu rabaa inay xagga keento uu xaggas isagu kula noolaado. Ma rabo in ay tuulada iyadu timaato, ay tuulada iskula noolaadaan. Iyadii marka ay soo baxday wuxuu ku faraxsanayd bal maruun Ilaahay meesha inuu kasoo saarayo ee wadankeeda ay kusoo noqonayso. Walba xoga ay ku dareemaysay wadankan ina wadan ay garanayso, asxaabteeda ay joogaan, xorriyad ku yara dareemaysay. Wadankii marka ay kusoo noqotay, reerkeeda ku dhaheen, "Haye, waran, yacni dee mayse soo fahanteen oo wixii niyadaada ku jiray ma iska saartay?" Wax tiri, "Maya, go-aankaygii waaba igu sii batayba. Hadda waxaan taaganahayba ninankan mar kaleba ha arkin ama telefoon mar dambe ha iskala hadlinina, inaan kala tagnaan rabaa." Aabaheed wuxuu ku yiri, "Shaytaanka iska naar, maanan ku dhihin wiilka waqti sii? 6dii bilood maku anfici weyday? Sanad uga dhig, labo uga dhig, saddex uga dhig. Yacni waxaana cumrigeedoo baxaya maaha miyaa? Laba qof oo xataa isguursado haddana isfahmi waayo." Iyadu marka waxaa arkaysay waxyaalo aysan reerkeedu aysan arkaynin. Waxyaalahaas marka iyadu isku dayda inay reerkeeda u sheegto, reerkani ma rabaan waxyaalahaasoo dhan inay maqlaan, inay ama ka hoos qaadaan, hadalkii ku celinayaan. Yacni hadday gabadh wax wanaagsan ka sheeganayso way dhegeysanayaan, yacni haddii ninka ammaanayso. Laakiin hadday rabto inay wax xun ka sheegto, maya, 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 hadalka halkaasoo lagu xirayaa. Markaas iyadu nafsi waxay ku dareemaysay asxaabteeda, kas asxaabteeda warka way ka gurayaan, ninkani noocan uu yahay, noocan uu yahay noloshan. Asxaabteeda waxay u sheegi jirtay ninankani sababta usoo diray ee uga soo baxsatay in ay tahay inay usoo dhamayso fiinsadii dee uu kusoo geli lahaa wadanka, deganaashihii wixii dee iyadu ku heli lahaa. In hadduusan faa'iidada ku qabana maba soo diri lahayna, meeshaas ku afduubnaan lahayd oo baasaboorkeeda wixii baa laga qaadan lahaa. Hadda ay soo noqoto wadankan ay kusoo noqotayna, waxay dareemaysaa sagaashanka horta inuu rabo inay video call kala hadasho, video callkaas inay wax walba u sheegto marka ay soo kacdo ilaa markay ka seexanayso, yacni controlling inuu yahay. Mararka qaar inuu markii shaqo qabanayso ama shaqo tagayso uu rabo video callka inuu ugu jiro, maaha xataa callka caadiga, video call inuu ugu jiro, wax walba uu arkayo, maqal iyo aragti wada socdo, de wax walbay qabanaysona halka kala socdo. Marka wax tiri, waxyaalahaasoo kalena way iga cabsi geliyaan, ninkan waaban ka cabsadaaba, muxuu rabaa that much inuu ila socdo? Yacni dee nolosheedu iyadu saas u arkaysay. Sidoo kalena waxay musiibo u arkaysay in iyadoo wadankan la qabsatay oo weligeed magaalo ku noolayd, wadan aysan weligeed arkin, cidna ka garanayn, tuulo ay kaga sii noolaato. Xataa maaha wadankan magaaladiisiyo caasimadiisaad ku noolaanaysaa, maya, tuuladanaad ku noolaanaysaa, sababtoo ah ninkan tuuladan buu kasoo jeedaa. Asxaabteedu marka mar walba waxay ku dhihi jireen, oo maad dee ninkan iska haw noqon, dee iska fur. Haddana saasay tahay, iyadu stress baa ku dhacay gabadhii, stress iyo depression. Reerkeedu waxay arkayeen gabadhani in ay yacni stress saaid ah, inay isla sheekaysato inay wax yar u dhiman tahay gabadhu wow ay dhahdo. Wax walbay samayso laakiin kuma qancayaan. Way arkaan gabadhoodu nolosheeda maalinkii ninkaa guursatay meesha noloshu bulaali lahayd ee gabadhu qurux badnaan lahayd inay gabadhii sii xumaanayso. Haddana se reerka waxaas dhan way iska indhatirayeen. Asxaabteedu waxay arkayeen qaar ay codada u duubtay inay dhahayso, "Waxaan ku fakarayaa inaan isdilo." Daamaad bay gabadha nafsiyankeedu u xumaa. Waxay noloshii sidaa ku socoto, markii dambeeto wax isku qancisay, sax, noloshan nolol aad ku faraxsan tahay maaha, nolol aad aqbali karayso maaha, nolol aad ku qanacsan tahay maaha, laakiin de maxaad samaysata? Waa qadarkaagii, iskaga noolow. Maxaad samaynaysaa? Yacni daxkad uga lagu baxaysaa. Ninkan haddaad jaraysid waa inaad reerkaago dhan adoo jaraya kamid tahay, reerkaagoo dhan oo ku dhahaya, "Gabadheeni matiido, kuma rabno." Hooy aabaheedna gabadha saaid ba iskugu xirnaayeen reerkeeda, yacni reer ay saaid isku jecel yihiin. Waxay sidii ku socoto, maalinkii dameeto ayay asxaabteedu waxay ka arkeen gabadhii inay isbedesho hal mar. Yacni gabadhii stressnayd oo xaaladda nafsiyanka xumayd ku noolayd oo iyada dhan isla sheekeysanaysay oo maalin walba cabanaysay oo qolka isku soo xiraysay oon xataa asxaabteeda arkayn, gabadhii isbedeshay. Gabadhii hadda qoslaysa, asxaabteeda markay dhahaan banaankaan isku raacayna yeelaysaa, hadday dhahaan waa kusoo booqanaynaa. Yacni gabadhii kusoo noqotay energygeedii hore, energygeeda intaysan reerkeeda u keeninin akan, yacni energyga yaraayo furfurnaayo kaaliskaarga shaxshaxda ahaa, gabadhan inay kusoo noqotay. Asxaabteeda qaar kamida u dhawaabay, waxay ku dhaheen, "Maxaa isbedelay? Yacni dee ninka hadda miyaad isjeclaateen oo miyaad isfahanteen oo fikradaad ka aaminsanayd ma isbedeshay?" Waxay tiri, "Maya."
Kaas midaan isfahmayno, inaan adduun aakhiro isku fahno maahan, adduun isku fahmi mayno ninakan. Ee waxaan bartay wiil la dhaho Mukhtaar, isaguna Bakistaani ah, laakiinse ay kala yihiin laba jifo oo kale litsay, ileen dad walbo wadanka meel bay wada degaan, oo dadku de iyagoo hal wadan kasoo wada jeeda ayay wadanka meelo gaara dee bariyo koonfuriyo laga kala degaa. Marka laba meel ayay kasoo kala jeedaan. Wiilkan laakiin Bakistaani bay isla yihiin. Sidoo kaleetana shaqo ayuu u yimaadaa wadankan Ingiriiska, waana wadankiisa uu ku dhaqmay ku koray, laakiin shaqadiisa caadi uu ka shaqeeyaa Dubai, Imaaraadka, halkaasuu aadaa. Dadkan wax sawira xilliga waxaan oo dhan ay dhacayaana waa 2012-kii, 2013-kii. Sheekadan dhan, arooskan, gabadhan, filimkan, wiilkan ay baranayso, okay, waa labadaas sano oo sheekadu 2012-kii bay soo bilaabatay, hadda 13-kii baynu maraynaa. Wiilkan marka wuxuu ahaa dadkan photographerada gacanta ka xiran, sidoo kaleetana qabanqaabiye aroosyada. Marka aroos muhiima ayuu u yimid xilligaas. Sidoo kalena Saamiya waxay ahayd makeup artist bay ahayd, aroosyada ayay makeupka u marin jirtay. Halkaas ayay marka isku barteen labadoodu. Wiilka marka isbarteen ayaa waxay ogaatay dee qofkay rabtay waa kan. Qofka hadday reerkeedu ay sugi lahaayeen, iyadu waa iska keensan lahayd oo ku qanacsan tahay, aysan dood ka qabin, dee waa nina kan. Sidoo kalena markay wiilkan Mukhtaar iyo Saamiya isbarteen, wax walbay u sheegtay, yacni waxba kamaysan qarin reerkeedu inay wiil ku qasbeen, filinku iyo meeshuu marayo. Isagu marka wuxuu dhahay, dee haddaadan rabin, caadi reerkaaga u sheego, dee ninkan haddaad kasoo dhamaatid caadi waynu isgursanaynaa, laakiin dee horta marka hore noloshan iska soo dhamay, isku cakiranaad ku jirtid. Markay isbarbarteen cabaar kadib, isagu iska noqday oo dee shaqadiisi wixiisa u dhamaadeen, telefoon bay ka xiriiri jireen. Maalinkii dameeto iyadoo nolosheedu halkaa u marayso, asxaabteeda inay la faraxsan yihiin, dee waa kaa meeshaad ku faraxsanta, farxaddaada ka dhex aragtid uun dee, baa waxa soo baxday ama ay ka heshay jawaab ay ka heshay in asaga ninkan imaantadiisi loo diiday Shakiil, yacni fiisadiisii inuu rejection uu helay, inuusan wadanka soo geli karin. Way faraxday, waxay tiraahday waa message xagga Alle ka yimiba, reerkaaguna way ku qanci doonaan. Isaga ayaa la hadashay, waxay ku tiraahday, walaalow, Ilaahay xaggiisa ayaaba nala ka leeyahay, iskuma fiicnidina kala hara, aniguna kumaba rababa, wadankiina imaashihii way kugu adkaaday. Dee wuxuu ku yiri option labaad baa jira, ma ilowda balantii? Haddaan wadanka imaan waayo, adaa ii imaanayso, ila noolaanaysid. Wuxuu ku tiri taa sugi maysid, nagu kala kaxee, waynu kala tegaynaa, saas u ogow. Marka bye bye, bye bye bay ku tiri. Isagu wuu qarxay, see dee bye bye iyo waxaaseeto. Telefoonkii baa layskaga qaylqayliyey, telefoonkii bay ku xirtay. Iyadu markaasay nolosheedii hadeer sida ay rabto uga dhigato ama waxaasoo foodo oo nolosheeda ka dhex jira u xaliso, toos ayay wax u tagtay masjid. Masjidka marka imaam baa joogay. Imaamkii markay la hadashay, wax u sheegtay sheekadeedii oo dhan, oo waxay ka cararaysay iyadoo nin kale isku xiran inay nin kale guursato, filimaanta noocaas oo kale wareerka ah. Sheekhi waxay ku tiri, sheekhow, dee diinta haddaan dib u baaray, waxaan soo ogaaday guurku ikraah kuma imaado, yacni in khasabka guurku marka hadduu khasab ku yimaado guur jira maaha. Aniguna guur noocaas oo kalea baan galay, oo xataa markii la kaxaynayay anigu ma ogeyn, nafteydaan u cabsaday baaba ninka guursada, waxaan isiraadada diida reerka hadday ku dhameeyaan ka waran. Sheekh wuxuu ku waad ku saxan tahay, guurkaasina waa baatil, waxba kama jiraan, saasaba ninkii lagaga fasakhay oo arrintii hore ka kala furay ayaa iyada iyo Mukhtaarna isku meheriyey, isku guuriyey. Sheekadan oo dhan marka reerkeedu ma oga. Saamiya maxay ku fakaraysaa marka? Reerkaaga dad hadda u sheegto kan baan iska furo, kan baan guursanayaayo, wiilkani waa meel kaluu kasoo jeedaayo, anoo kan isku xiran baanu isbaranayo, reerku kugu qarxi doonaan. Balse haddaad sheekadan ka dhex baxdid oo marka hore ninkan guursatid oo Dubay ugu safartid oo reerka xoogaa ka maqnaatid oo ilmo dhashid oo reerku iska ka cafin doonaan. Haddase reerku wax laga yaaba inay ku qataatiyayaan, inay ku dhibaateeyaan. Marka sheekadan qari oo sir ha ahaato. Waana fikradii ugu xumayd ee ku fakartay Saamiya ee ku dhaqaaqday. Fikradii ugu xumayd abid ee ku fakartay nolosheeda ayay noqon doontaa, balse iyadu waxay u malaysaa fikradii ugu fiicnayd. Mukhtaar markuu soo noqday, isguursadeen, ayuu xaggii ku noqday suuda iyada xagga Imaaraadka ugu soo dhameeyay qaamadii waxaaseeto si ay ugu tagto. Arooskoodiina xaflad iska yar bay samaysatay oo dee dharkooda iska xiratay oo asxaabteeda iyada u dhadhawaa iyo dee wax iska yar, farxad yar. Arrinteedii markay dhamaysato, isu diyaarinaysa inay dee ninkeedan cusub oo Mukhtaar ay u tagto, ayaa waxaa dhacay habeen habeenada ka mid a gabar iyada qaraabo yihiin iyagoo wada socda ayaa gabadhii iyo iyadii meel mugdiya inta ay soo mareen madow ah, qof ay dee aragto si fiican wejigiisa u arkayn, laakiinse nin ay u aragto Ayaa si toos intuu ugu yimaaday so iyada u dhibaateeyay, deetana lugtu wax kaga dhiftay. Ninkii wuu cararay. Waxay ka yaabtay ninkani hadduu tuug yahay ama labadooda uu rabo, dee labada gabdhood buu isku dayi lahaa. Gabadhani markay carartay ay naxday, xataa wax yar umuu dhowaan, halka uu qofkan isku dayay inuu gabadhan uu dhibaateeyo. Walow ay booliiska ay tagtay ee dhakhtar ay gashay, lugta dhaawac weyn uu kasoo gaaray, booliiskii la hadda xilligan kiiska uu dhammaaday ma aysan soo helin qofkaas. Muddo ayay dhakhtarka ku jirtay. Dhakhtarka muddadii ay ku jirtay dhaawac weynna uu soo gaaray. Haddaan ku dhaho reerkeedii hal mar dhakhtarka kuma aysan soo booqan. Sidoo kaleetana hal mar xataa gabadhooda ma aysan raadin, maadaama sheekada booliis soo dhex galay. Yacni sheekada dhan muhiim agtooda kama ahayn. Heer intii Saamiya asxaabteeda mid kamid a ay ku tiri, "Amaysan reerkayguba ogeyn badee dhakhtarkan aan ku jiro." Yacni maalinii laba ee dhakhtar ku jirta, reerkaygu inaysanba ogeynba waxaan igu dhacay. Ana ma raba inaan u sheego, dee aan walwalgeliyo. Wax yar kadib markii waxeedii ay dhadhamaysatay ayay waxay u safartay Dubai. Reerkii marka waxaasoo dhan oo ay ogaadeen ay ninka halkaa muddo kula maqnayd, yacni dee sanad iyo laba iyo adu muddo ay la maqnayd, ayay kusoo noqotay reerkeedii hal mar. Saamiya marka iyadu reerkeedii markan ay soo fiirinayso, waxay rabtay inay cafiyaan dee ninkeedii Mukhtaar ay kasoo safartay ee kusoo noqotay. Waxay arag waxyaalo badan ayay ogaatay soo noqoshada iyadu marka ay soo noqonaysa ee markii hore aysan ogeyn ee guurkeedan ay qarqarinaysay. Waa xasuusatiin soo maaha haddaan idinku idhaahday gabar iyadoo gabar habeen isla socdaan ayaa la dhibaateeyey? Sheekha iyada iyo ninkii hore ka furay, ninkan kalena u meheriyey, xilliga ay moodaysa reerkeedu inaysan ogeyn inay ninkan iska furtay waxaasoo dhan, in sheekhaas loo hadiday ee reerkeedu ay soo waceen. Sidoo kalena Mukhtaar inay xataa nambaro ay soo geli jireen hadidaya, waxaasoo dhan ayay ogaatay. Mukhtaar laga yaaba inuusan u sheegin oo sirida gabadhan buuq ayaa ku farinaya reerkeeda. Sidoo kale reerkeeda marka ay kusoo noqotay xilligan, waxay kala kulantay arrin aysan filayn oo ah aabaheed dee markay isu xiiseen, at the end waa gabadhiisii uu arkay gabadhiisu farxadda ay ku jirto, qofkan ay ku dareemayso cusub iyada hadda dooratay, inuu cafiyey, yacni sheekada inay isxalisay. Balse aabaheed markuu cafiyey oo dee noloshu ay dabiici kusoo noqon lahayd, wiilkii ay reerka u keeni lahayd, ay mataqaana reerkii bari lahayd, wax noocaas oo kaleeto ah, ayaa waxay aragtay dadkii iyada ehladooda ahaa oo dee wiilkan waa in adeerkeed mogtahay. Faamiligu waa hal family, faamiligu waa hal family. Faamiliyadaas inay bilaabaan aabaheed inay ku dhahaan, "Hadda gabadhaadii maad cafisay? Meeshaad gabadhaadii aad ay kugu samaysay sharaf xumo ood sharaf xumo inaad u disha ay ahayd, waad cafisay soo maha?" Yacni iyadoo nin qabay nin kala guursatay, laba nin sidee? Ninkana moo furin, iyadaas ka furtay. Waxaasoo kale furin lama dhaho. Odayga inay madaxa ka galaan oo gabadhii ay ku kiciyaan, kadibna odaygii gabadhii uu kusoo jeensado. Odayga kaliya maaha, faamligii oo dhan, xataa hooyadeed iyo walaaladeed gabdhihii ayada kasoo horkajeensadaan. Dadna ninkeeda intay wacdo Mukhtaar ay uga timid Imaaraadka inay u sheegto inaysan dada kan rabinba inay kusoo noqoto marakan. Mar kale marka ay kusoo noqoto ninkeedii Imaaraadka ay u noqoto, ay safarto. Muddo markay sii maqan tahay, haddana muddo kaloo badan ay ninka xaggaas kula maqan yihiin, xilligaana weli Ilaahay uusan ilmo kala siinin. Maalin maalmaha kamid a ayay qof qaraabadeeda kamid a waxay ka ogaatay, xilligaasna marka waa sanadkii 2016-kii, waxay ka ogaatay in Shakiil ninkeedii hore hooyadiis inay dhimatay. Yacni hooyadiisoo kaliya maaha, gabadhani waa eedadeed, ninkan maadeer bay ahayn saa idinsoo sheegay. Maamadaasina markii inta ay tuulada joogtay 6dii bilood, waa xasuusatay soo maaha, si wanaagsan ayay ula dhaqmi jirtay oo gabadheeda oo kalaa way la dhacsaneed oo gabadha maasha Allah, yacni maamada dhib iskuma qabin inay wiilka isfahmi waayeen. Waxay tiri, "Waxaan rabaa inaan ka qayb galo maadaamuu tuulada ka dhacayay aaskeedu iyo janaasada, inaan ka qayb galo." Ninkeedu wuxuu ku yidhi, "Dadkii aabaha maalinta hore kugu dirayba sooma joogaan?" Ninkii iyo asxaabteeda u dhawaayay kulli waxay ku dhaheen, "Ha aadin, ha aadin, telefoonka uga tacsiyadee." Cabaar yar kadib ayay haddana waxay ogaatay aabaheed, dee gabadha dhimatay waa walaashiis, waa eedadeed, in uu murugti uu la murkay walaashiis dhimatay uu xanuunsan yahay aabahii. Waxay tiri, "Aabahii uu xanuunsan yahay, ka waran hadduu anytime, naftu meel ma jirto, uu dhinto anoo la joogin? Ma dhici karto inaan aabahii soo arkaan rabaa." Adugu waxay sheekadii ay noqoto kolow ma aadaa, ma iska daaya, ninkuu dhaho iska daa, ha aadin. Ugu dambeyntii waxay go'aansatay inay soo safarto. Weliba aabaheed xilligaas wuxuu ku maqnaa tuuladii ay walaashiis ay ku dhimato, oo Ingiriiska ma joogo, tuuladii ay kasoo jeedeen. Tuuladii markay usoo safartay ee reerkeedii is arkeen, saaxiibadeed bay kusoo degtay. Markii hore saaxiibadeeday kusoo degtay, baasaboораdeedii waxeeda muhiimka u ahaa ee tikidhka ku noqon lahayd ayay guriga saaxiibadeed uga tagtay. Waxay ka baqaysay reerkan hadday u tagto inuu kii Shakiilkii mar labaad reerkii ku diro oo dee la afduubto.
Aabaheed markay u tagtay, waxay arkaysaa aabaheed inuu yaro fiican yahay, xanuunkii laga sheegay horta uusan qabin. Haddana reerku way soo dhaweeyeen gabadha caadi. Mukhtaar Saamiya wax walbay u sheegi jirtay intii ay maqnayd, yacni maalintii ugu horeeyay tagtay inay ku tiraahda gabadha saaxiibadaya baan la joogaya, maalinka xigtaan reerka u tegaya, maadaama xilli dambe ay tuulada ay tagtay, habeen ay tahay, maalinka ugu horeysa reerkeeda aragtay, isu raacayeen qabriga eedadeed. Wax walba u sheegi jirtay ilaa maalinkii ay soo bixi rabtay. Maalinkii ka horeysay ay ku tiraahday, maalinkii 18-kii bishii lixaad 2016-kii, "Maanta suuqa ayaan tegay, waan kasoo adeegan rabaa, kadibna waan kula soo hadlaya suuqa markaan kasoo dhamaado, beri baan soo baxayaa." Kadibna gabadhii uu waayo meel ee jaaniya cirib ay dhigtay, telefoonkeeda ma qabanayso. Qof walbuu weydiiyo telefoonka reerkeeda, xataa walaashii telefoonkeeda uu hayay kama qabanayso, maasajyada ugama soo jawaabayso. Cabaar kadibna xaaskiisii telefoonkeeda waa la xiray. Saamiya aad buu ugu walwalay. Marka maadaama Bakistaaniyiin isla yihiin, wuxuu raadiyey qof kaloo qaraabada ade, qofkii marka horeba usoo sheegay dhimashada eedadeedii waxaasoo dhan. Qofkaas ayaa marka wuxuu ku yidhahday Mukhtaar, "Xaaskaagii Saamiya way dhimato, wadnaha istaago, reerkeedii hadda wayba aasanayaanba. Yani gabadhina raadinaysa way dhimatay, reer kuuma sheegin, seeduna ogeyn, soo ninkeedii ma tihid?" Wuu aamini waayey oo wuxuu u fahmay gabadhan in la afduubtay. Diyaarad ayuu soo qaatay maalinku arrintaa, maalintuu gabadha weynayo 2 beri ka hor, adu maalinkii saddexaad. Haddaba isagu Mukhtaar muxuusan ogeyn waxa kasoo horeeya, ma oga, umana diyaarsana. Wuxuusan ogeyn gabadhan maalinkii uu waayey 2 beri kadib, maalinkii 20-kii ama hal maalin kadib, 18-kii ayuu waayey, hal maalin kadib 20-kii, in uu aabihii Saamiye booliiska uu wacay isagoo u sheegaya gabadhiisii inay guriga ay deganaayeen janajarta intay kasoo dhacday iyadoo boorso iyo wado dee guriga kasii bixi rabta oo safraysa, kadibna ay wadnuhu istaagay, dhimatay. Booliisku halkaa markay yimaadeen ee wixii oo dhan ay arkeen, booliis tuulo uu ahaa, baaritaan badan aan lagu sameynin, gabadhii dee loo qoray waa shil dhacay, tii alla u timi. Ama sida saxdaa waxay tahay, maalinkii ay ninkeeda u sheegtay in ay suuqa ay ku maqan tahay ayaa Shakiil gurigooda uu yimaaday. Iyaday aabaheed iyo reerku waxay baareen boorsadeeda, waxay ogaadeen inay baasaboораdeeda wixii muhiim oo dhan aysan ugu jirin, siday uga qariyaan. Haddana markay suuqa kasoo noqotay ay arkeen gabadhan inay noqon rabto, ayuu Shakiil wuxuu yidhaahday, "Xakad u noqonaysaa?" Marka iyadu markii ninkan dambe guursatay wadanka Ingiriiska, qaanuuni ahaan ninkan ay isku qabaan dambe, sababtoo ah Shakiilkan markii hore Bakistan bay isku guursadeen. So maadaama iyadoo Ingiriiska joogta iska furtay, Bakistan dhexdeeda si qaanuun ahaan weli waxay isqabaan Shakiil, ma fahantay? Ama Ingiriiska ninkan kale cusub bay isqabaan, ama diini ahaan iyo sharci ahaan dee ninka hore waa iska furtay, ilan diinta muhiima wadamadan iyo muhiim maahane, oo ninkii hore waa iska furtay oo ninkan kala isqabaan, hadda isla joogaan. Waxaasoo dhan reerku uma joojin. Reerkan waxa u qoran ninkan kale sinay kula joogtay kana isqabaan. Kan wuxuu aaminsan yahay weli qofkan alaabaad leedahay weeye. Qol qolalka kamid ah ayuu intuu khasab ku geliyey aabaheed oo ku sugan, yacni hooyadeed iyo walaaladeed, gabdhihii guriga ku sugan yihiin, qayladeeda ayay maqlaan, dhibta ku dhacayso dhan ayay maqlayaan. Ama aabaheed intaa waxa u dheer ninkan dhibaatadu gabadhiisa ku sameynayo oo dhan, inuu gabadha lagu hawahayhayay, yani gabadha markuu kufsanayo, sababtoo xaaskiisi maa way kala tageen. Sidoo kaleetana uu ceejinayo, wuxuu ku ceejiyey maradeedii ay qabtay, khamaarkeedii, sababtoo aabaheed wuxuu taagan yahay waa sharafaanu dhaqayno, sharaftay meel uga dhaqday oo weyna uskagaysa, waa inaan iska dhaqnaa. Gabadha dilkaa markay ku sameeyeen ayuu Shakiil aabbo wuxuu ku yidhi, "Guriga ka baxso." Booliisku markay yimaadeen waxaa laga dhigay gabadhani shil bay u dhimatay. Booliisku markii ugu horreysay waxay weydiiyeen, marka dee gabadhan ay u sheegeen magaceeda iyo soo ninkeedii meye, ninkeedii isma qabaan. Aabbo wuxuu yidhaahdee ninkay gabadha muddo islama joogin, yacni Shakiil gurigan maba ku sugnaynba. Booliisku way ka shakin lahaayeen Shakiil ninkeedii baa joogay. Waa ogtiin qof markuu dhinto qofka noloshiisa ku jiraa laga shakiyaa marka koowaad, kadib reerkiisa, yani dadku si isugu dhow dhow yihiin. Arrintii markii uu Mukhtaarkii ogaaday, uu wadanka u yimaaday, musiibooyinkaasoo dhan uu ogaadayna, asxaabteedii uu u sheegay oo iyaguna wadanka Ingiriiska joogay, waxay sameeyeen iyaguna inay qadiyadda halkaa ka furaan. Gabar marka dowladda ku jirtay oo iyaduna Bakistaaniyad ahayd laakiin dowladda Ingiriiska ku jirtay ayaa fahantay filimka. Waxay tiraahday, "Maya, waan hubaa sheekadan inay tahay sharaf la dhaqayay, yacni jariimooyinka noocaas oo kaleeta ah." Dadna waxay isku dayeysay gabadha inay xaqeeda halka uga raadiso, maadaama reerkanina reer halkan nidaam u degan ay yihiin oo ilama ilama Bakistaan waad kasoo noqonaysiin oo wadankan waad kusoo noqonaysiin.
Dhanka kalena Mukhtaar uu gabadha xaaskiisa u dagaalamo, isna qadiyad uu Bakistaan kaga furo, yacni reerka laba qadiyad in lagu furo. Ugu dambeyntii Shakiilkii iyo waa lasoo qabtay aabihii ama hooyadii iyo walaashii. Ninkii dambi baaraha kiiskan gacanta ku hayay ayaa wuxuu u baxsiiyey wadanka Ingiriiska inay kusoo noqdaan. Sidoo kaleetana faylkii dhan qadiyadda intuu xira ayuu wuxuu ka dhigay saa sheegaysiin sax maahan ee gabadhani waxa u dhimatay si kama ah, walaa ninkeedan horaana dilin, walaa aabaheed baana dilin. Gabadhii marka uga doodaysay kiiska iyo asxaabteedii Ingiriiska markay ogaadeen, sidoo kalena ogaadeen reerkii dhan inay xagga kusoo noqdeen, haddana wax yar kadib kiiska ninka dambaaraha maadaama xiri waa layska soo sii daayay. Yacni aabihii baa kuwada hore lasoo sii daayay. Aabihii markii lasoo sii daayeyna, yacni kiisa kan inta la xirayo, inta la dhahayo waxaan ninka dambi baaruhu uu mataqaanaa fasahaad iyo waxaan sameynaya, sababtoo aabaheed iyo ninkeedii hore Shakiilba ninkan dambi baaraha lacag aad u fara badan siiyeen, oo waa tuulada yareeda Bakistaan ahayd, okay, ku taalay kiisku markuu ka furnaa. Ninkani marka kiiskii wuu xiray maadaama uu lacag qaatay. Waxaasoo dhan marka 2 sanay qaadatay oo xoogaa bay xabsiga ku jiraan aabaha iyo ninkii hore, hooyadii iyo walaashii ay soo baxsadeen. 2018-kii ayuu aabihii jeelka kasoo baxay. Yacni kiisa kani daliilo ku filan male, saa darteed ayaa loo soo saaray aabaha. Aabaha isla sanadkaa lasoo saaray wuu dhintay, wuu geeriyooday. Aabihii markuu geeriyooday wax yar kadibna Shakiilka isna banaanka usoo baxay, yacni waa xor. Kiisa kan 2 sanaa la baaraya ama sanadii xoogaa, waxba daliilo waa lagu waayay. Gabadhani waxa u dhimatay si kama ah, xor baa tihiin. Walow uu ninkii intuu u dagaalami karo, dee Mukhtaarkii u dagaalamay, ninkeeda markii ugu dambeeyay isla joogeen iyo gabadhiiba iyo asxaabteedii, haddana Saamiyo wax xaqa maysan helin. Yacni aabihii markuu dhintay, walaashii iyo hooyadiina ay usoo baxsadeen wadankii, xataa wadankii qadiyadii kaga furnayd ee waxba ka qaadi waayeen ama la xiri waayey xataa, dee oo cadaaladda la hor keeni waayey. Shakiilkiina dee wuu iska nool yahay oo noloshiisu iska xayaadaya iyo dee wuu guursaday oo ka waran, gabadhiina saasay ku dhimatay. Aniga kiisa kan waxaa igu cabsida badan waxaasoo dhan in lagu sameynayay, aabaheedna uu lugaha hayay. Taasaa igu cabsi badan badnayd xaqiiqatan. Adigu saadad halkan ila soo gaartay, kiisa kan intaa dhegaysanaysa maxaa kula cabsi badnaa? Maxaasadna filayninba kiisa kan inuu ka dhici doono aadan filayn? Mase filaysay inuu noocan kusoo dhammaan doono? Muuqaalkani maanta intaanu ku egyahay. Muuqaalkan xigeenteenu ku kulmayno waxaan ku leeyahay bye, see you insha Allah.